Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne xilka qaadisa ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu haya wariyaheena Cabdishakuur Haybe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland una ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Kalsan, ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Wareegta madaxweyne xilka qaadis ku socota Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Itoobiya. Ujeeddo xilka qaadis. Mudanayaal, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi qaran. Wareegto madaxweyne magacaabis. Waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkani: Cumar Cali Cabdilaahi Badi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 2, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Salaan Xasan Kayd Cabdilaahi, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Waxaana xusid mudan war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, saxaafadeedkani uu soo saaray madaxweynaha Somaliland aanay haba yaraatee aanay ka muuqan wax xilka qaadis ah oo lagu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.